Muddo 2 maalmood oo uu soconaya tababarkan ku saabsan ka hortegista dembiyada abaabulan ee isaga gudba xuduudaha ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socda Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, ciidanka booliiska, Hay-adda Sirdoonka Qaranka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada waxay ku baranayaan sida dembiyada abaabulan wax looga qaban karo, iyada oo dhinacyada ay khuseyso ay sameynayaan iskaashi iyo wada shaqayn. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda, Korneel Maxamed Aadan Koofi, ayaa sheegay in dembiyada abaabulan ee wax kaqabashada u baahan ay ka mid yihiin tahriibinta, ka ganacsiga maandooriyaasha iyo lacagta la dhaqo, isagaoo xusay inay jiraan tallaabooyin dembiyadaasi lagu xakamaynayo oo hore loo qaaday.
Dembiyadaas oo Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ay aadka dhibaatada ugu hayso. Dembiyadaas oo Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ay aadka dhibaatada ugu hayso, dalal badan oo caalamka ahna iyaguna ay aada maaragtay uga muujiyaan concern uga muujiyaan waxyaabaha ka gudba ama soo gala Soomaaliya xuduudaheeda. Dembiyada abaabulan waa dembiyo ka dhaca meelo kala duwan, waa dembiyo ka dhaca u dhaca siyaabo kala duwan, waa dembiyo saameyn ku leh hay'ado badan oo qaranka muhiim u ah, shaqooyinkooda saameyn ku leh, oo ay ka mid yihiin hay'adaha amniga iyo immigrationka iyo maaliyadda iyo sidoo kaleeto hay'adaha sharciga.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa ballan qaaday in booliisku xoogga saarayaan wax ka qabashada dembiyada abaabulan oo dhib weyn ku haya bulshada.
Adigu iska ilaali, adigaagaa sharciga apply garaynaya ama xafiiska. Adigu iska ilaali, adigaagaa sharciga apply garaynaya ama xafiiska fadhiya, iska ilaali oo adigu ha u gafin sharciga, yaanay adiga dib kuu soo noqonin. Ama power abuse ha noqoto, abuse garayn powerka lagu dhiibay, ama musuqmaasuq ha noqoto, ama nidaam darro ha noqoto, adigu laftigaagu iska ilaali. Taasi waxay keenaysaa hadda maanta ciidan boliis oon yarayn baa xabsiyada ku jira oo dembiye kala duwan loo qabsaday.
In la helo sharciyo lagu xakamaynayo falalka dembiyada abaabulan ah ayuu sheegay xeerlaaliyaha guud ee qaranka inay tahay waddada keliya ee wax looga qaban karo falalkan dembiyada abaabulan ah, isagoona ugu baaqay xukuumadda iyo baarlamaanka inay dadejiyaan meelmarinta sharciyadaasi.
Markii shuruucda la sameeyo haddana waxaa loo baahan yahay haddana si ay u dhaqan galaan waxyaaba badan oo Markii shuruucda la sameeyo haddana waxaa loo baahan yahay haddana si ay u dhaqan galaan waxyaaba badan oo kalaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay MLA wax la yidhaahdo, oo ilan dembigan dalal buu ka dhex dhacayaa, u gudbayaa, dal buu ka bilaabmaya, dal kaluu ku dhammaanaya, dalal kaluu sii dhex maraya hadduu rabo. Dalalkaasoo dhan waa inuu ka dhexeeyaa mutual legal assistance waxa la yidhahdo, ama iscaawinta xagga dembiyada iyo shuruucda la yidhahdo iska caawiya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaale, oo furay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ku dadaalaan dhaqangelinta waxyaabaha ay bartaan, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha arrintan ku shaqada leh.
In marka uu tababarka dhammaado aad practicalaysaan, aana ku dhaqantaan. Waxaan In marka uu tababarka dhammaado aad practicalaysaan, aana ku dhaqantaan. Waxaan ogaataan waddankeena burbur uu soo maray, laakiin hadda waa ka soo kabsanaynaa. Wax badan aan isbedelay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maantana intaan iskugu timaaday iyadoo ka shaqaynayso dembiyada ama falalka xun sida looga hortegi lahaa.